Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka isbuucan waxaynu ku eegaynaa arrinta ku aadan kulankii 29aad ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta uga soo gabagaboobay dalkaasi Sacuudi Carabiya isbuucan, iyo weliba waxaan eegi doonaa duqeymaha dalkaasi Suuriya ay ka geysteen dowladda Maraykanka ay ka geysatay iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan si toos ah diiradda u saari doonaa oona inta badan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa kulanka Jaamacadda Carabta iyo waxyaabihii kasoo baxay. Waxaa barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan igala qaybgalaya aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi dhalinyaro ah oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee da-da yar, lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne ayaa barnaamijka igala qaybgalaya, oo runtii aan isleeyahay maanta muhiim ayuu inoo yahay in barnaamijka xalaqadiisa amaba qeybta maanta uu nagala qaybgalo. Ustaad Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka.
Aada umahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne waa nin dhalinyaro ah, waxbarashadiisa heerarkii koowaad kusoo qaatay dalka gudihiisa, heerka labaadna dibadda kusoo qaatay, waxaana uu darajada magisteerka ka wata xiriirka caalamiga amaba waxaa loo yaqaano international relationship iyo weliba waxyaabo kala duwan. Waxa uu ku jiraa muddo sanado ah dhinaca siyaasadda. Waxa uu falanqeeyaa arrimaha kala duwan ee ku aadan caalamka Islaamka iyo dalalka Carabta, waxaana inta badan uu ka faalloodaa uu maalmahan isha ku hayay isbedbedelka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dunida Muslimka. Ustaad Cabdulaahi, anoo ku faraxsannahay barnaamijka inaad nagala qayb gasho, su-aasha ugu horeyso aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay kulankii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Tahraan ee gobolka bari ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, kulankii 29aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo ay dalal badan ku midaysan yihiin ayaa halkaasi kusoo gabagabay. Bal intii aada la socotay kulankaasi, waxyaabihii kasoo baxay iyo waxyaabihii looga hadlayay, maxaad bulshada Soomaalida uga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadirow, adiga iyo dhammaan howlwaneennada iyo shaqaalaha Somali Som News. Haddaan u kada galno barnaamijka, shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Sacuudiga runtii waqti wuxuu kusoo beegmay xasaasi ah, iyadoo caqabado iyo khulaanqulooyin siyaasadeed iyo mid oo isku dhacay ay ka jiraan iyo dana siyaasadeed ay ka jiraan wadamada Carabta, weliba wadamo deris leh wadanka oo ka dhacay shirka ee Sacuudiga. Shirka intiisa badan, Cabdiqaadirow, sida hadda ka hor siyaasi carbeed oo hadda inuu geeriyooda aan jeclahay oo sheegay, waxa waaye Carabta weligeeda kuma heshiin inay heshiiso. Shirka intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray arrimaha Falastiin. Wax laga qabtana male, Cabdiqaadirow. Arrimaha Falastiin ilaa waxay soo taagnaayeen 1967-dii ilaa maa hadda. Shirka ugu horeeya iyo shirar walbo carab ah oo la furo arrimaha Falastiin waa lagu falanqeeyaa, waxyaabo badana laga sheegaa, isla markaasna wax laga qabto iyo dabagal dambe ma leh. Cabdiqaadir oo shirka waxyaabaha ugu muhiimsan oo loogu hadlay hadday kuwa ka tahay waxaa kamid ah arrimaha Falastiin. Waxaa ku jiray oo si guud loogu hadlay oon hoos loogu dhaadhicin Liibiya iyo Ciraaq iyo Soomaaliya. Marka arrimaha intaasoo jeneraal ahaan guud ahaan ku saabsanaya.
Waa tahay, kulankaas Jaamacadda Carabta ee 29aad waxa uu kusoo aaday waqti xasaasi ah oo caalamka Carabta ama caalamka Islaamka guud ahaanba qadiyaduhu ay kacsan yihiin: Soomaaliya, Libiya, Yemen, Ciraaq, arrimaha Khaliijka dhexdooda ka dhexeeyo iyo arrinta dalka Suuriya. Arrimahaasoo idil maxaa wax la taaban kara oo kasoo baxay oo shirkaasi ku saabsanaa?
Shirkaas horta markaasi u fiirisid waxaa is leedahay waxaa laga ilaaliyey in lagu soo dhex daro khilaafaadka Khaliijka, walow amiirka Qatar uusan ka qaybgelin shirka, Xamed Sheekh Xamed. Haddana waxaa is leedahay markuu Qatar ka maqan tahay, garab weyn oo muhiim u ahay wadamada Khaliijka ayaa ka maqan. Saas daraaddeeda shirka wuxuu u muuqda, Cabdiqaadir, oo in laga ilaaliyey khilaafaadka Khaliijka iyo arrimaha Khaliijka si gooni u quseeyo. Laakiin waxaa xoog lagu saaray arrimaha Falastiin Oo aada loo cambaareeyey aqoonsigii Maraykanka uu aqoonsaday Falastiin, Qudus inay noqoto caasimadda Israa'iil, Iyadoo sidoo kale laga soo horjeedo cudwaaniga iyo xasuuqa ba'an ay Israa'iiliyiintaba mar ka geystaan Gaza iyo Daanta Galbeed.
Caasimadda Israa'iil.
Muxuu ahay wax conclusiona ama lagama gaarin shirkaas, leanna muxuu ahay wax oo muxuu ahay loo diray hadallo culus oo lagula hadlay Israa'iil iyo Maraykanka oo arrimaha Falastiin ku saabsan ma lahan. Wax laga qaaday arrimaha Falastiin oo hor u socdo oo go'aano ka soo baxayna ma lahan. Kaliya baaq ayuu ku ekaay arrimaha Falastiin. Cabdiqaadir, waxyaabaha la yaab ka leh oo loogu hadla waxaa ka mid ah arrimaha Liibiya, iyadoo aan ognahay Liibiya inay xaalad xun ku jirto.
Si fiican.
Waxaa si guud looga hadlay amniga Liibiya. Muxuu ahay maamulada, muxuu ahay lagama hadlin iskhilaafsan oo ka jiro oo Xaftar oo hogaaminayay iyo nimanka kale.
Si fiican.
Marka arrimahaas ayaa looga hadlay shirka.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi, waa runtii arrin cajiib lah sida aad uga cabirayso Jaamacadda Carabta iyo kulamadooda. Kulankii Jaamacadda Carabta waa daawatay sida aan rajaynayo, 29aad ayuu ahaa. Kulamadii horena waa daawan jirtay. Kan maxaa gooniya ayuu xambaarsanaa? Maxaa kaaga muuqanaya?
Cabdiqaadir, runtii kulankan wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah, iyadoo mandiqada ama muxuu ahay mandiqada Bariga Dhexe ay wajahaysa dagaal u dhexeeya quwadaha adduunka ugu xooga badan.
Si fiican.
Wuxuu kaloo ku soo aaday iyadoo khilaaf oo ka dhexeeya muxuu ahay wadamada Imaaraadka iyo Qatar.
Yani Khaliijka.
Dhinaca kale Khaliijka dhexdooda. Dhinaca kale waxaa jiro kala shaki ayaantan soo baxay oo khilaaf weli isku bedelin oo xoogan oo u dhexeeya Imaaraadka iyo wadanka Geeska Afrika, Soomaaliya. Marka Cabdiqaadir, waxaa is leedahay waqti aada xasaasi u ah oo kusoo aaday intaas muxuu ahay waa kaga duwan yahay kulamadii.
Waa tahay. Wax fiican ayaad samaysay. Waxaad soo xasuustay su-aal aan doonayay inaan gadaal marsado, laakiin waan soo hordhiganayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka qayb galay kulanka 29aad ee wadamada Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Dahraan ee dalka Sacuudi. Waa daawatay kole, anuna waan daawaday, dad badan oo daawadayaalna daawanayaan waan rajeynaya inay daawadeen. Waxaad moodaa in si ka duwan sidii madaxda Soomaaliya loo soo dhaweyn jiray in loo soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad arkaysaa in heybad iyo karaamad ay dareemeen mujtamaca Soomaaliyeed markay arkeen madaxweynahooda sida muhiimadda loo siinayo, soo dhaweyntii garoonka laga soo bilaabo ilaa meesha shirka, xataa shirka markuu dhammaaday sida madaxweynuhu ay ugu soo dhowaanayeen dalalka madaxda Carbeed, gaar ahaan dalalkan Khaliijka sida Sacuudiga iyo wadamo kale, way ka duwan tahay sidii hore. Marka arrintaas maxaa kaaga muuqanaya adiga?
Runtii Cabdiqaadirow, intaan su-aashaada u gelin jawaabteeda, aan waxyar horta kusoo xasuusiyo. Soomaaliya shirar badan oo wadamada Carabta, wadamada Jaamacadda Carabta ama Arab League ay hore ugu qayb gashay ama wadamada Islaamka. Runtii sida hadda loo soo dhaweeyey madaxdeena Soomaaliyeed, horey maqaamkaas umay heli jirin.
Sax.
Waxa sababayna waxaa ka mid ah Soomaaliya waa markii ugu horeysay, waxay doontaba ha riixaane, Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee go'aan la isleeyahay madax banaanideeda waa ka tarjuma ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka.
Khaliijka.
Marka waxa waaye muxuu ahay waxay say doonaanba ha ku timaado, si kasta ha ku timaado.
Si kasta ha ku timaado.
Marka waxaan isleeyahay Cabdiqaadir oo taasaa waxay keentay inay Soomaaliya heybad ka dhex yeelato, maadaama markii hore loo yara meerin jiray siyaasadaha qaar loo meerin jiray oo ay u muuqan jirtay afhayeen wadamo kale ama u hadlaya ay u muuqan jirtay. Markii ugu horeysay ee go'aan la timid maadaama ay tahay, waxaan u malaysaa in xoogaa heybad ay ka heshay wadamadii, maadaama ay istiri Soomaaliya, maadaama ay isdheheen Soomaaliya koray usoo kacda xoogaa markaan siyaasadeeda arrimaha dibadda. Marka taasaa sababtay in muxuu ahay Soomaaliya heybad gooni ah ay ku lahaato wadamada shirarka wadamada Islaamka ama wadamada Carabta ka dhaco.
Carabta.
Marka waxaa kaloo sababay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo si heer sare loo soo dhaweeyo. Runtii ayaantan waxaa jiray kala shaki, saan hore u sheegay, u dhexeeya wadamada Imaaraadka iyo wadanka Soomaaliya, dowladda federaalka ilaa haddana weli jiro.
Soomaaliya ilaa haddana weli jira weliba.
Taasoo ka dhashay maadaama Soomaaliya ay shaki ka qaaday Faragelinta zaa'idka ah ee dowladda Imaaraadka ay ku hayso wadanka Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo siyaadadeeda, taasoo sababtay inay Soomaaliya xoogaha dacwadna ka gudbiso wadamada shirkii wasiirada wadamada Carabta ee ka dhacay Qaahira kan lagu gogol xaarayay, inay dacwad ka gudbisay Imaaraadka.
ee kan lagu gogol xaaray,
Kala shakigaas waxaa kaloo sii xoojiyey runtii diyaarad oo maalin hore lacag ku dhawaad 10 milyan oo lagu qabtay, oo iyadoo shakigaas oo jira lagu qabtay Soomaaliya, ayaa waxay keentay inuu khilaaf aan weli aan xooganayn soo ifbaxo u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Marka maadaama Sacuudiga ay isku aqoonsan tahay ama isku taqaano inay tahay horboodka wadamada Suniyiinta, waxay ka shaqaynaysaa Isugu soo jiidi lahayd ama isugu soo dhaweyn lahayd wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya, shakigana meesha ugu saari lahayd.
Siday isugu soo dhaweyn lahayd. Shakigana meesha uga saari
Marka Cabdiqaadirow, si Sacuudiga ay ugu sii diyaarsato weji, ugu sii diyaarsato siyaasi Soomaaliya, ayaa ku kaliftay ama sababtay in maqaam fiican ay ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeed shirarkii ugu dambeeyey, shirkii ugu dambeeyey ee wadamada Islaamka, wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta.
in maqaam fiican ay siiyaan madaxweynaheena. wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta. Waa tahay. Waxaa la arkayay boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis oo xabad ka saaraya madaxweynaheena. Kadib waxaa la arkayay haddana dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo isagana sidoo kale madaxweynaha intuu soo dhawaaday xabad ka saaray. Waxaad moodaa in ay ka duwan tahay wixii hore aan arki jirnay iyo kulamo gaargaara ay la yeesheen.
Cabdiqaadir, haddaan kaa dhex galo, waxaan ka dhimay wadanka Sacuudiga naftirkiisa dagaalka Khaliijka maadaama dhinac uu ka yahay, wuxuu isku dayaa soo kusii ilaashan lahay Soomaaliya oo aysan marnaba dhanka Qatar u marin, ay dhexdhexaadnimada ugu bixin. Marka asiga Sacuudiga laftirkiisa waa jirtaa siyaasad oo soo dhaweysasho Soomaaliya ah.
Si gooni ah. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku noqono arrinta Jaamacadda Carabta, qodob muhiima waan ilownay. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan martigelinaya, isaga ayaana gudoomiye ka ah. Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka dalka Sacuudiga, ayaa gudoomiye ka ah Jaamacadda Carabta sanadkan, isagaa sii wadaya. Dalka lagu qabtay waa Sacuudiga, magaalada Riyaad oo ah magaalo madaxda dalkaasi iyo magaalada ku xigta ee magaalo madax xigeenka ah ee markaasi iyadana loo yaqaana Jidda, oo magaalo xeebeed ah oo magaalo aad yani u qurux badan ah. Labadii magaalaba shirka laguma qaban ee waxaa lagu qabtay mandiqada sharqiga loo yaqaano ee Damaam, gaar ahaan magaalada Tahraan. Maxaa keenay in sidaa loo fogeeyo oo meeshaas la geeyo? Maxaa magaalooyinkan kale loogu qaban waayo?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadirow. Runtii su-aashaada anoo u gudbi doono, haddaan gadaal kasoo bilaabo taariikhda, waxaa jiray dagaal ay ku dhawaaqeen wadamada xulafada oo Sacuudiga hogaaminaya iyo Imaaraadka Khaliijka intiisa badan, oo loogu magac daray Caasifatulxasm.
Si fiican.
Oo lagu Lagu qaaday muxuu ahay Xuutiyiinta, kooxda Xuutiyiinta ee qabsatay wadanka Yemen, iyadoo lagu sheegay inay tahay kooxda Xuutiyiinta inay gadaal ka taagan tahay ama riixayso dowladda Iiraan.
dalka Yemen lagu qaaday.
Dagaalkaas ayaa wuxuu mandiqada ama muxuu ahay xuduudaha Sacuudiga iyo Yeman ka keenay amni daro aada u baahsan iyo qulaanqolatooyin siyaasadeed oo u dhexeeyo kooxda Xuutiyiinta iyo wadanka Sacuudiga iyo dhammaanba isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga. Cabdiqaadirow, haddaan su-aashaada u gudbo, shirka sida caadiga ah waxaa waaye waxaa ahaan jirtay sida caadada waxaa lagu qaban jiray caasimadaha wadanka martigelinaya inta badan. Marka maadaama Riyaad ay u tahay caasimadda Sacuudiga, baryahan waxaa ku socday gantaale ay soo tuurayeen kooxda Xuutiyiinta. Sida bayaanka ku jirana, bayaanka lasoo saaray Jaamacadda Carabta ku jirana, waxaa lagu cambaareeyay gantaaladaas inay soo dhiibto dowladda Iiraan, iyadoo qalqal gelinaysa dowladda Sacuudiga. Marka Cabdiqaadir, oo maadaama madax iyo high level ay imaadeen officials, wadamo kala duwan madaxdooda, madax aad u sareysa wadamo kala duwan ay imaanayaan, runtii ay jirta cabsi amni, waxaa loo wareejiyey magaalada Dahraan oo u dhow Damaam, dhanka koonfureed ka jirta Damaam. Runtii magaaladaas waa istaraatiijiya naftirkeeda, magaalo aada u liidata maaha. Waa magaalada ugu horeeyey oo laga qoday ceel shidaal oo Sacuudiga leeyahay, waana magaaladii ugu horeysay oo qunsuliyad oo Mareykanka ku leeyahay Khaliijka laga furay. Cabdiqaadirow, waa magaalo istaraatiiji ahaan quman.
Laakiin diblomaasiyad ahaan ama protocol ahaan.
Laakiin diblomaasiyad ahaan Protocol ahaan waxay ku qurxaneyd in lagu qabto caasimadda, maadaama meeshaas loogu talagalay shirarka ee ka dhaco, muxuu ahay, wadanka Sacuudiga ay martigeliso. Laakiin cabsi jirta, cabsi amni darteeda, waxaa loo guuray ama lagu qasbanaaday in madaxda laga fogeeyo Dahraan in lagu qabto oo madaxda laga fogeeyo Riyaad.
Dahraan.
Taas, Cabdiqaadir, oo haddii aan kusii darsado, waxay tilmaamayaan inay wadamada huwanta oo Sacuudiga hogaaminaya ay ku fashilmeen duqeymihii iyo dagaalihii ay ku heeyeen Yaman.
Dhowr sano kadib haddii marba khalkhal ay gelinayaan qoladii Shiicada ahayd.
Dhowr sano kadib, Maadaama caasimadahooodii lasoo taabanayo, caasimadahooda shirarka ay kala baqayaan, Cabdiqaadir, waxay caddaynaya taas in wadamada isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminaya ee dagaalkii Yaman ay ku fashilmeen. Taasna waa ku darsan lahaa.
Waa tahay. Runtii waxaad moodaa barnaamijka in mawaadiiciisa naga badanayaan, laakiin aan kusoo noqono mawduuceena. Shirka Jaamacadda Carabta ma looga hadlay arrimaha Suuriya iyo duqeymaha cusub ee dalkaasi Maraykanka uu ka geystay Suuriya?
Cabdiqaadir, oo si guud waa looga hadlay wadanka Suuriya in, muxuu ahaay, xaaladihiisa ay wadamada Carabta ama wadamada Jaamacatul Carab ay walaac ka muujinayaan, laakiin looguma hadlin si qaas ah duqeymahan iyo qulaanqulatooyinkan siyaasadeed iyo mid gaashaandhig ama gaashaanbuur ee u dhexeeya wadamada qiwal cudma la dhaho ama wadamada, muxuu ahay, awoodaha caalamka isku haysto, Ruushka iyo kala hogaaminayaan iyo Maraykanka. Muxuu ahay, looguma hadlin oo si qaasa gooni, si gooni ah looguma hadlin, laakiin si general ah waxaa jiro in laga soo horjeestay in, muxuu ahay, argagixisada iyo dhibaatada ka socota Suuriya lagu cambaareeyey ama walaac laga muujiyey. Laakiin arrintan runtii soo cusboonaatay oo khilaafkan u dhexeeya Ruushka iyo
Maraykanka ee saameynta ku yeeshay
saameynta ku yeeshay shacabka Run ahaantii Suuriya iyo wadanka Suuriya aad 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 xooga looguma saarin, taasoo si ka dhigaysa shirkan inuu qabyo ka yahay, maadaama meesha ay qulaanqulatooyinkaas ka dhacayaan ay tahay meel mandiqada Bariga Dhexe ka tirsan oo shirkana deris la ah.
Suuriya. ee lagu kor dagaalamayo Waa tahay. Qaar ka mid ah madaxdii dalalka kasoo qayb gashay kulanka aad uu u koobnaa, hadaladana waa yaraayeen, ilaa saddex afar madaxweyne ayaa hadashay. Madaxweyneyaasha kale khudbadahooda ayagoo qoraal ahaa la qaybiyey. Marka maxaa keenay in sidaa ay dhacdo? Maxaa loo wada hadli waayey? Xilliyadii hore kulamada waa la hadli jirayoo waxaa laga hadli jiray wadamada madaxweyneyaasha si talantaali ay u hadli jireen, muddo ayuu socon jiray. Laakiin kulankan waxaad moodaa in madaxda hadashay ay aada u yar yihiin, inta kalena waraaqa khudbadahooda ayagoo ah la qaybiyey. Diblomaasiyad ahaan iyo protocol ahaan, markii kulan isugu yimaado, madaxweynaha in uu hadlo oo khudbadiisa si caadi u jeediyo iyo in iyadoo qoraal ah loo qaybiyo madaxda kale, tee ku habboon tahay? Maxaase keenay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay su-aashaas. Aragtideyda inaan ku xoojin doona u malaynayaa. Runtii wadamada Carabta waxay ka kooban yihiin dhowr iyo 20 dal oo kala duwan. Dhowr iyo labaatankaas dal isku wada aaraa ma ahan, isku wada aragtina ma aha. Maadaama shirkan uu kusoo aado waqti oo xasaasi ah oo aada xasaasi ugu ah un wadamada Carabta, waxaan isleeyahay ani aragtigeyga haddii aan soo koobo, maadaama wadamadaas ay kala aragti duwan yihiin, waxaa la yareynaya aragtida ka duwan kuwan Khaliijka ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, aragti xoogaha muqaabil ku ah ama did ku ah inay madaxda qaar ay ku hadlaan. Saas daraadeeda, maadaama oo waqtigana aada u koobnaa, shirkana waqti xasaasina uu kusoo aaday, waxay go'aansadeen wadamada shirka martigelinaya oo Khaliijka, siba Sacuudiga, gaar ahaan Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxay ka shaqeysay, saan isdhihi kara ani aragtideyda, in wadamadaas ka aragti duwan aada loo xadido inay khudbado jeediyaan ama aada loo xadido inay galaangal ku yeeshaan sirkaas oo go'aanadaas si ra'yi Caamka uusan u bedelmin oo shucuubtana runtii aysan jug iyo shaki aysan ugu imaan.
Si ra'yi caamka uusan u bedelmin. Waa garta. Waa tahay. Ugu dambeyntii, wadamada Islaamka, wadamada Carabta, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, dhibaatooyin badanaa u yaalo. Arrintii Soomaaliya iyo Imaaraadka xal ay u baahan tahay. Falastiin oo aan harin oo in ka badan 50 sano, nus qarni soo jirtay ayaa jirta. Libiya oo faraha ka baxday xaaladeeda ayaa jira, oo xataa dadkii lagu kala gadanayo. Suuriya oo lagu kor dagaalamayo, dhibaatooyin laisu geysanayo oo shacabkii loo adeegsanayo hubka kiimikalka ee wax gumaada ayaa jira. Yemen oo ilaa iyo hadda dhibaatadii ay taagan tahay, oo aad moodo xataa in qoladii Shiicada ahaa ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay khalkhal gelinayaan dhulkii Xarameynka ayaa jira. Kala fog aragti fogaasho fara badan oo dhinaca Khaliijka ah, wadanka Qatar iyo wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar oo isku dhinacana way jirtaa weli. Marka intaasoo dhan aad isku soo duubto, mustaqbalka Jaamacadda Carabta ama dalalka Carabta iyo howlaha u yaala ururkaas ka urur ahaan, maxaad ku macnayn kartaa oo aad ugu dambeyntii kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena?
Runtii Cabdiqaadir, oo aada u mahadsan tahay. Arab League ama Jaamacatul Carab ama wadamada Carabta sideedaba, Cabdiqaadirow, waa urur soo jiray ilaa qarnigii 20aad, ilaa hadda soo jiray. Laakiin Cabdiqaadirow, caqabadaha heesta waxaa ka mid ah in wadamo yar oo Khaliijka u badan oo Masarna ay ku jirto ay iska hogaamiyaan ama ay aada u maamulaan ama ay isku dayaan inay ku shaqaysiiyaan aragtidooda, iyadoo wadamo badan oo Carab ah oo ka aragti duwan muxuu ahaay wadamadaas ay jiraan. Markii taas laisku soo gunaanado, Cabdiqaadirow, waxay xoogaha ay ku dhalinaysaa shucuubta Carabta iyo Islaamka intaba, maadaama ay Carabta u xoogan yihiin, Islaamka ay u xoogan yihiin.
Xoogan yihiin Si fiican.
Waxay ku dhalinaysaa niyajab ah inay ka niyajabaan wadamadoodii, inay midoobaan, inay ka shaqeeyaan dib u raadinta xornimada Falastiin, inay ka shaqeeyaan midnimada guud ee wadamada Carabta, inay ka shaqeeyaan la dagaalanka wadamada siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaan cadow ku ee wadamada Carabta, inay difaacdaan siyaadadooda guud aad ay usii yaraanaysaa, taasoo niyajab ku ah shucuubta Carabta. Waxaana sababay in wadamada ku jiro wadamada Carabta qaar ka tirsan, dowladaha wadamada Carabta ka tirsan qaarkood aysan, Cabdiqaadir, oo run ka ahayn ama ficli ka ahayn ama ay ka ahayn waxay Dhab aysan ka ahayn waxyaabaha ay sheeganayaan inay wadamada Carabta u sameynayaan.
Dhab aysan ka ahayn.
Cabdiqaadir, oo markaan soo gunaanado, wadamada Carabta shucuubteeda waxay ku tahay niyadjab khilaafaadkan soo noqda wadamada u dhexeeyo iyo isdifaacid la-aanta iyo go-aan qaadashada liidata ee wadamada Carabta ay ka qaataan dhibaatada aalaadaba ku timaada wadamada kale Carabta ah ee ka tirsan ururka Iyo inaana garab la isiinin dhinac walbo.
iyo inaan garab la siinin.
Waana mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Runtii dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadana waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijta iyo weliba arrimaha kala duwan ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Som News.
Aad u mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan aynu ku eegeynay isbuucan kulankii Jaamacadda Carabta ee 29aad ee ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.